Abuukar Isaaq Axmed oo ah wiil Soomaaliyeed oo ka xanuunsanaya kaadi haysta iyo Sacdiye Cusmaan Cali iyo Nimco Cusmaan Cali oo labaduba ka xanuunsanaya maqaarka ayaa maanta waxaa xanuunkooda saxaafadda usoo bandhigay siixayaha wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo booqday hoyga ay degan yihiin caruurtaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay dhowaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho inuu soo bandhigay caruurtaasi xanuunsanaysa. Wasiirka oo caruurtaasi soo gaarsiiyey xarunta caafimaadka ee Dr Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa baaq u diray Soomaalida ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in ay gacan ka geystaan sidii caruurtaasi loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa.
Maanta runtii waxaan booqasho ku tagay markii hore wiil yar oo dhiban oo 6 bilood jiro, magaciisa leedaha Abukar, oo aad aragteen musawirkiisii warbixinta uu ka dhiibay Doctor Dufle oo saaxiibkay. Runtii isagana warbixintiisa waxaan ka helay wiilka marka hore qoslaaye oo wariyaasha magaalada ka howlgala ka mid a. Kadib waa baxna, waxaan u tagnay deegaanka ay degan yihiin. Runtii wuxuu ka soo jeedaa dad masaakiina oo degan barakacyaalaha degan magaalada banaankeeda. Isaga waalidkiis waa soo wadnay, waxaan u keenay dhakhtarka. Kolley xaaladda uu ku sugan yahay waa aragteen, oo runtii waa xaalad u baahan in wax laga qabto. Dadka Soomaaliyeedna inay runtii ka soo gaaraan wiilkaa yar oo 6da bilood jiro, oona aaminsanahay in wax laga qaban karo.
Brofesor Dufle oo caruurtaasi baaritaan ku sameeyey ayaa xaqiijiyey in ay saddexdaasi caruur ah aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, balse ay u baahan yihiin dalka dibaddiisa in loo qaado. Waxa uuna ku ammaanay wasiir Mustaf Dhuxulow dadaalka uu markasta ku bixiyo dadka la xanuunsanaya cudurrada kala duwan.
Maanta saacadda markay ahayd 1da waxaa nagu soo booqday isigoo wada bukaano aada u il daran wasiirka warfaafinta Mudane Mustafe Dhuxulow, oo runtii waday, saa ku arkaysaanba, caruur aada u dhibaataysan oo wiil yar oo la yiraahdo Abukar Isaaq Axmed oo 6 bilood jir ah ama 6 bilood jir ah kaa iyo labada gabdhood oo isla dhashay oo kale ah Sacdiya Cali Cusmaan iyo Nimco Cali Cusmaan. Marka wasiirka waanu soo dhaweynay, waa ku soo dhaweynay meesha xarunta. Runtiina waxay ahayd caruurta yani aad iyo aad yani wax looga naxo, aad iyo aadna saa ka arkaysaan runtii usoo jiidanayo maaragtay dareenka bulshada Soomaaliyeed.
Booqashadani uu wasiirka warfaafinta uu maanta ku soo gaaray deegaanada loo barakacay ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xanuuno fara badan ay ka jiraan deegaanadaasi, kuwa oo qaarkood u baahan in dibadaha loo qaado. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.